Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka deeriyey soo laba kaclaynta xaaladda COVID-19 ee deegaanada Somaliland. Waxaanay xildhibaanadani sheegeen in gobolada bariga uu fara ba'an ku hayo dadka uu soo ridanaya xanuunka COVID-19, isla markaasina qofka u dhinta xanuunkani ay aasayaan ehelada marxuumiinta uu ka geeriyooday, iyagoo aan garab ka helin wasaaradda caafimaadka Somaliland. Xildhibaanadan oo kale ahaa Baar Siciid, Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud iyo Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac ayaa sidoo kale soo jeediyey in la joojiyo xafladaha murashaxiinta ku tartamaya doorashooyinka Somaliland.
Waxaa jira wadankii xanuun baa ku jira, COVID-19 baa ku jira, dayac badan baa muuqda. Qofkii markuu dhinto isagoo covidgii laga helay oo maxay tahay xaqiiqta in laga helay, ayaa dadkiisii waxa la odhanayaa qaata oo maydha idinku oo aasta. Sidaa markii arrintu tahay, waxaad moodaa in laleeyahay dadka soo xeroodoo dhammaada. Anigu siiba meesha aan ka warhayaa waxa weeye ka warramayaa gobollada bari, Burco ilaa wixii bari ka xiga. Qof kasta oo dhinta oo COVID-19 u dhinta waxaa aasanaya dadkii shacabka ahaa oo maydhaya. Madaxdiina markay laga helo iyagii baa dhuumanaya oo lafahoodii u dhuumanaya. Dadka shacabka waxaad moodaa inaan dan laga lahayn. Waxaa jira oo kale campaign baa socda, 1000 qof ama 500 ama 300 ama 400 baa waxa la isugu geynayaa maqsin hool baa la isugu geynayaa. Dawladdu ma garanayo dee waxaan waxay u arki ladahay, xukuumaddu waxay u arki ladahay ma garanayo, iyo sababta dadka indhaha looga qarsanayo.
19 xanuunkaasoo mar labaad soo rogaal celiyey gobollada qaarkoodna wax badan oo dhimasho ay jiraan, sida gobolka Sanaag degmooyinkiisa ama hoos yimaada ama gobolkaba isku dhaho xaaladii ay ka jiraan, Sool iyo Sanaag. Marka waxaan doonaynaa in arrintaas wax laga qabto oo guddidii COVID-19ku inay si deg dega intay u fadhiistaan arrintaa indhaha ku hayaan. Xaaladuna maanta meel adag bay maraysaa, sidii hore way ka soo dartay. Marka inahaasaan xaggaa kaga hadlayaa.
Magaalada kusoo batay oo habeen walba intaasu dhimanayaan. Anigu waxaan sababta uu sameeyey waxa weeyaan aan u malaynaya dadku waxay yidhahdaan dadku ha kala durko. Marka dhakhtarka laga hadlayo dadka ha la kala durko, intaa la isku jirso. Waxa ka iminka ololayaal baa walaa socda, saddex xisbi qaran ayaa ololo samaynaya, hooliyad bay dadki iskugu geynayaan. Bahalkaa afka ma sitaan, waxa ma sitaan, dee dadka waa la laynaya. Waxaan leenahay dadka ka joojiya kaambeenka, ka joojiya bilaamicnaha in ka joojiya baan leenahay. Intaasoo qofba maalin walba dhintaa, haddii saa lagu socdo qofna hari maayo. Marka waxaan ku leenahay saddex xisbi dadka u naxariista oo ka daaya hoolkan aad ku imanaysaan, hoolkan ku isku keenaysa ka daaya. Madaxweynena waxaan leeyahay inta dee adigu kaambeneedkii xaggaa jirtay magaalada lagu dhimay aad beertaa joogtay, waa inaad wax ka qabataa, waa inaad wax ka qabataa dadkan oo tiraa kala durka oo wasaaradda caafimaadka shuruudahayna soo saareen waa in lagu socdaa baan leenahay.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.